Runtii waxaan ku hamiyeyey inaan madaxweynaha qaranka runtii la kulmay. Waxa xalay ma seexan, wallaahi wabilaahi oo tallaahi baanaan xalay seexan. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Muuse adaan kuu soo safray, halkaa kuu soo maray, waanaan ku arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland. Anigu waxaan ka imi gobolkii Togdheer. Runtii waxaan ku hamiyeyey inaan madaxweynaha qaranka runtii la kulmay. Waxa xalay ma seexan, wallaahi wabilaahi oo tallaahi baanaan xalay seexan. 5tii subaxnimo istaadiyugaan joogay. Runtii madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweyne noolow noolow, cadowgaaga Allaha jabiyo, cadowgaaga Allaha jabiyo. Runtii wallaahi adaan kuu soo safray, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Muuse adaan kuu soo safray, halkaa kuu soo maray, waanaan ku arkay, salaadna waad siisay. Aad baad u mahadsantay madaxweyne Somaliland. Anigu runtii dadku malaa maanta waxay moodayeen inaan ku ciidayo wax la'aan ii geysay, wax la'aan iimay gelin, calan jacayl baa ii geeyey, calan jacayl baa runtii ii geeyey. Somaliland guul, Somaliland aad baan u jecelahay runtii. Somaliland aniga waa dhiigayga, Somaliland aniga waa dhiigayga, Somaliland aniga waa naftayda. Runtii aniga meeshaan seexdo Somaliland, xilliga aan tooso ee aan soo baraarugo runtii waxaan kusoo toosaa calanka. Markaan seexanayana ilaa aan sii arko waa ii Somaliland. Somaliland runtii aad iyo aad baan u jecelahay. Somaliland calankeeda cadowgooda hoos, cadowgooda hoos. Anigu runtii Somaliland waan jecelahay, aad baan u jecelahay, aad baan u jecelahay. Runtii haddii hadalkaygu haghaag ku jiray, waa farxadda maanta, waa farxadda aan madaxweynahayga la kulmay. Waxa weeye waa farxadda madaxweynahayga la kulmay iyo runtii maryahan maanta ku ciidsanahay ayaan la faraxsanahay. Runtii waan qiiraysanahay runtii.